Hadduu ninkeedu la guursado gabadh kale, gabadhaa kale ninkeedu uu la guursaday inay la coleytanto, ay la dagaasho, aflagaadayso. Qaar xataa hadday laba wadan kala joogaan ama laba magaalo, taleefon la iska caayo, col la ahaadoon la is arki karinba, oo dagaal dee aninaba caadi hayn uu dhex maro labada gabdhood, midii hore iyo. Asalaamu calaykum gabdha, maanta waxaan doonayaa inaan su-aal idin weydiiyo. Waxaa jira hal ra'yi oo anigu aan aaminsanahay. Waxaan rabaa maanta bal inaan ogaado gabdho ila ra'ya oo arrinkaa anigu aan aaminsanahay aaminsan inay jiraan iyo in kale. Waxaa dhacdo gabadha hadduu ninkeedu la guursado gabadh kale, gabadhaa kale ninkeedu uu la guursaday inay la coleytanto, ay la dagaasho, aflagaadayso. Qaar xataa hadday laba wadan kala joogaan ama laba magaalo, taleefon la iska caayo, col la ahaadoon la is arki karinba, oo dagaal dee aninaba caadi hayn uu dhex maro labada gabdhood, midii hore iyo midda dambe. Haddaba anigu ra'yigan qabaa waxay tahay, gabadha hadduu ninkeedu la guursado gabadh kale, dee gabadhaa islaameed ee walaasheeda ninkeeda uu guursaday inay la dagaasho iyo inay aflagaadayso iyo inay maagto qalad baanu arkaa. Sababtoo ninkaagii, xaajigaagii nolosha aada wadaagteen baa kula guursaday soomaa oo doontay gabadhan. Isaga ama la dagaal, ama iska cafiyey, ama maseeratir ka qaado, ama isaga dhanba iskaga tag, ama ugu samir, ama kula joog. Wuu kula guursaday ninkii soomaha, ama kula joog guurka, ama kaga tag, ama la dagaal, ama iska cafi, ama la heshiisaa doonta yeel, waddo kasta ayaa ku furan. Laakiin maxay tahay sababta gabadhan islaameed ee ninkan uu guursaday aada u maagaysid? Ninkan gabadha isagaa doontay, guursaday, kharash buu ka bixiyey, meel buu dejistay, siduu adiga kuu guursaday uu kuu soo doontay oo kale. Yacni xaqa iyadoo ay ninkan ku leedahay, xaqaad adig ku leedahay unba iyaduna ku leedahay. Waad simantihiinba marba hadduu guursaday oo xaaskiisii ay tahay, ayada iyo adigu waad simantihiin. Gabadhan islaameed marka soo inaad gardaraysatidood, xagxagatidood, aflagaadaysidood maagtid liidnimo kuguma aha adi. An waxaan aaminsanahay gabadha kartida iyo sharafta lee nafteeda ku kalsoon inayna shaqo ku darsanaynin ninkeedu hadduu gabadh kale la guursado, gabadhaa uu la guursaday ammaanka ay siinayso, bannaankana ay ka marayso. Hadday aragtoy meel kaga soo hortimaadana assalaamu calaykum ay isku dhaafayaan, haddii kalena shaqo iyo shuqulba ayna ku darsanayninba. Sababtoo gabadhan islaameed ee waxa aad shaqo ugu darsanaysid baaba qalada. Anigu ra'yigaasaan qaba, laakiin dumarka Soomaaliyeed intooda badan waxay qabaan ra'yi kaa ka duwan. Naagtu iyadaa ninkaaga kuugu timid, reerkaagiibay kuugu timid, caruurtaadiiyo ninkaagii reerkaagay rabtaa inay kaa qaadato. La dagaal, aflagaadee, ku bood, ismaaga, war ha la idinkala geeyo. Waxaasay gabdho fara badan aaminsan yihiin. Maanaa qaldan marka? Bal maanta reer commentiona soo kala saar aniga gabdhaha Soomaaliyeed, maanaa qaldan oo wax qaldan iska dhaadhiciyey oo ra'yigaygaa qaldan, mise gabdhaha kale ra'yigoodaa qaldan? Ani waxaan aaminsanahay gabadha hadduu ninkeedu gabadh la guursado, gabadhaas wax af aba inayna ku lahayn, wax aflagaadaa iyo dagaal midna inayna ku lahayn. Hadday jid kaga hor timaadana assalaamu calaykum ha tidhaahdo, haddayna weligeed ka hor imaninba waxaweyena shaqo iyo shuqulba ku darsaninba. Ninkanun hadday maagaysay, hadday la dagaalaysay, hadday cafinaysa, hadday iska daynayso, dee isagay wax ka dhexeeyaan. Isaga uun ha maagto, ha xagxagato, say doonto dee ha ka yeesho, ama ha kula joogto ama ha kaga tagto. Bal marka idinka ra'yigiina maxay idinla tahay? Maanaa qaldan mise gabdhaha kale?